Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran ayaa maanta waxa ay ku gaareen go'aamo dhaxalgal ah. Kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare mudane Xamse Cabdi Barre ayaa go'aamada lagu gaaray waxaa ka mid ah in mushaarka wasiirada ee bishan gebi ahaanba ay ku taageeraan howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ee kasoo horjeeda Soomaaliya in nabad ay ka dhacdo. Go-aankan taariikhiga ah ee golaha wasiirada waxa uu dhiirigelinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah iyo weliba dadka deegaanka ee dagaalka xaqa ah kula jira kooxaha cadowga ah ee khawaarijta, waxaana ay qayb ka tahay baaqii madaxda qaranka ay ku baaqeen in aan loo kala harin oo cid walba ay ka qayb qaadato dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta. Sidoo kale golaha wasiiradu maanta waxa uu ansixiyey warbixinta sanad maaliyadeedka 2022 oo ahmiyad gaara u leh dalka iyo nidaamka dhaqaalaha waddanka. Waxaa golahu uu sidoo kale ansixiyey maanta afar hindise sharciyeed oo muhiim u ah dalka, oo ay ka mid yihiin hindise sharciyeedka diiwaanka sakada oo ay soo gudbisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, hindise sharciyeedka dhismaha hay-adda adeega saadaasha hawada iyo cimilada, hindise sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka ee sharci lambar 36 30-kii Abriil 1975-tii, hindise sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha oo ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale golahu waxa uu ansixiyey heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ku saabsan dhinaca amniga oo labada wadan ay iska kaashan doonaan.